Buu lahaa. Maanta markuu shaqadii ka tegay oo gurigiisa fadhiyo, waa in adeerkii ninka reernimo ku difaacana anaa reernimo kaga difaacaya, ninka dowladnimo ku weerarana reernimo ayaan kaga difaacaya. Ee baan leeyahay, hadduu de halkaa geela laba baar kuma jiraan buu ka dhigay arrinteeda. Hadduu ninka keliga hadduu imika halkaa ka doobiye Maxamuud Xaashi oo cid u micilisataba uu waayo, doobtiisu saasun bay u soconaysaa. Aan idinku dhaarto, Muuse Bixi kursiga inu kala wariyey.
Yaad leedahay ku dhaarto xukuumadda?
Saaxiibadaydee.
Way.
Kuwa aad sheegaysaa leedahay tartan bay kula jiraan.
Hay.
Waxaan ku leeyahay, waan ugu dhaaranaya, wallahi Muuse Bixi waa ka tegay dalka taladiisa. Ummadda xor maa deeqda soomaydu arkayn taageerayaal leh halkaas gooladahan idinku sugaynaa, warbaahinta ka qaylinaya. De annaguna waan soo daadejinayna haddaba hadday gaadho.
Adigoo xisbiga Wadaniga soo daadejinaya?
Qasab.
Kamid ahayd.
Gudaha usoo baxday oo hoos usoo baxday oo aan iminka dadka dee si caadiya dadku yidhahdaan. Anigu waxaan aqaanaa musuqu inuu wax tuuga dembiya yahay, inuu dembi weyn yahay baan aaminsanahay, waanu yahay dabcan adduun iyo aakhiraba. Qof odhan maayo hebel waxaasuu xaday da anigu. Waxaan xoogaal ka ahaa iminka aan anigu doonayo inaan kuu furfuro saacaddanna ma jirto saacaddeeda mooyaane, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Arrintaas laakiin jirtaad qiraysa.
Dee ha beeniyaan kuwa lagu eedaynaya. Maxaan anigu beenin? Anigu ma beeninaya dee. Ninkii lagu beeninayey ayaabaa halkan fadhiya agtayda oo TV Oo aan ka jawaabayne.
Oo aan ka jawaabin baad leedahay.
You think waa stupid? Aniga doqon baad imanaysa marka jawaab.
Taas markaa ma caddaynaysaa mar haddaan laga jawaabin inay jirto?
Waxaan ku yidhi markaa jawaabta waa laga sugaya inta u yeedhan mikrofoonkan keeno. Warda xoolihii ummaddaa laydin haystaaye, ka jawaabaan leeyahay. Hadday raggaasi isdifaaci waayaan oo eeddaasi jirto ay galeen, madaxweynaha tallaabo ka qaadi. Hadduu ka qaadi waayna, Ilaahay baa tallaabo ka qaadi doona subxaana wa tacaala. Dhaliishu wuxuu kaga jawaabay mataqaana waxqabadkiisu halkaa kusoo bandhiga hoolkaa bilayska ahayd baan malayn. Markii shacabka ku dhaliilaan waxqabad shib maalintii baa la aamuso, Cabdikariin cid hadlaysa lama arag. Dhaliisha marka la keeno waxqabad baa lagaga jawaabaa. Dee xitaa hadday wax kaa yara dusanayeen dhabeelkiiba xitaa dee wuxuun baa lagaga jawaabaye. Anigu garan maayo dee nugeelkan iyo xarigan iyo cidu yeedhistan iyo waxaas anigu dee ma arko sax.
Cali Daarood baa ugu dambeeyey oo CID da looga yeedhayo, dad kaloo shacaba iyaguna xidhan oo baraha bulshada aada u haystay. Arrimahan maxaa soo celceliyay baad isleedahay?
Saaxiibada xalay nugeelka intaan iska daynaan Cali Daaroodna ama aynu la heshiino ama aynu iska celino. Ragga waa la iska celiyaaye ama waa lala heshiiyaaye, labadaa mid ay soo gallo, laa saalisa laha, mid saddexaad ma jirto.
Mas-uuliyiinta ree Awdal ee uu madaxweynuhu cugtay dhaliil baa ka jirta, weliba dadka deegaankooda qaar badan oo siyaasiyiin ama aqoon-yahan waxay sheegeen in qalinkaasi uu salu ka jiro. Arrintaa ma la qabtaa ree Awdal?
Reer Somaliland umaan la qabaa. Maxaad ku reer Awdal la doonaysaa? Kuwa Somaliland oo dhan, kaaga iyo kayga iyo kooda.
No jamc baad leedahay.
Ayaabaan anigu Dee gudoomiye kala reebay, kaaga iyo kayga iyo kooda baan kuuri.
Ilaa kuwaaga.
Ya sooriga horaa baan kugu sheegay. Marka maxaad aniga gaari igu sheegaysaa? War dalkii madaxweyne aan doorano keliyaa jooga.
Hey. Madaxweynaha maxaad leedahay marka? Mar hadday saasi jirto adiguna saacad u qirsan tahay.
Raggaagii Madaxweyne, raggii kula jaan qaadi lahaa doono.
Maxaad leedahay madaxweynaha? Xukuumaddaada weliba waxaa ku jirta wax iska celin Muuse.
Waa su-aasha sad dhigaysa. Ha, anaaba ku sheegay Muuse Bixi baan kuri markii hore wuxuu ahaa musharax xisbi qaran, waan ka soo horjeedo, shaqo kumaan lahayn. Madaxweyne qaran buu ahaa, dadka kamaan xigin, mar walba dad buu lahaa. Maanta markuu shaqadii ka tegay oo gurigiisa fadhiyo, waa in adeerkii ninka reernimo ku difaacana anaa reernimo kaga difaacaya, ninka dowladnimo ku weerarana reernimo ayaan kaga difaacaya.
Ma Muuse Bixi?
Ha, de ma qarsanaya taa ma qarsan kara
Maxaad imika ku taageertay mar haddaad markii hore ka soo horjeedo xukun ka tuurto?
De marka siyaasiyan baan markaa isku haynay, tolnimo baynu isku haynay isaga. Muuse anu dumar dhow tolnimo isku haynay.
Maxaad imika tolnimo ugu taageertay marka?
Ya.
Maxaad imika tolnimo ugu taageertay?
De waa nin reerkayga oo banaankaa fadhiya, maxil buu ku haya adiga imika? Maxaad ku leedahay adigu?
Markii hore maxaad ugu taageeri weyday Sacad?
De markaa ummaddu ka dhexeeyey.
Hey.
Adigu imika Muuse Bixi maxil buu ku haya adiga? Soo gurigiisa ma joogo?
Madaxweyne hore sharfo wey.
Iska daa, soo gurigiisa ma joogo imika? Maanta waa in adeerkay, maanta madaxweynahaagii ma hadde.
Hey.
De wahaye shalay, laakiin madaxweynahaagi bu hadda kaamaan xigaa.
Title baad kula dagaalamaysa.
De wuu inoo sinaa markaas ma markaa ma anagu ha.
Maxaad aragtay markaa markaad leedahay reer niman ku difaacaya?
Dee su-aasha imika aad leedahay weli ma tartan baa kula jirtaan Muuse Biixi? Anigu Muuse maalintuu soo baxo wadato suuq buu gariraa.
Hey.
Ya, waan qarsoonaaba.
Waa gartay.
Waa ninkaa waynu ka adkaano halkaas u fadhiyaa. Aan idinku dhaarto, Muuse Biixi kursiga waynu kala wariyey.
Yaad leedahay ku dhaarto xukuumadda?
Saaxiibadaydee.
Way.
Kuwa aad sheegaysaa leedahay tartan bay kula jiraan.
Hay.
Waxaan ku leeyahay waan ugu dhaaranaya, wallahi Muuse Bixi waa ka tegay dalka taladiisa. Ninka u yimaado inaan adeerkiyo kaa celinayay.
Waa gartay.
Ya.
Maxaad u malaysaa in Cali Daarood lagu haysta isaga?
Wallaahi dee ninkaasi markuu dee nin wuxuu sheegaya, anigu dhibaba uma arki. Anigu wuxuu ka hadlaayey wax dhacay un baa ahayd wuxuu ka hadlayay, laakiin dee malaa wax qarsoon baa jiro aanan ogeyni. Waa ninka intaasoo nin baa jiray idinkama aftahansanay, ninka ama iska celiya ama la heshiiye.
Maxamed Cali Daarood.
Midda labaad, in Cali Daarood yeedhista ay u yeedhaan isaadhida looga yeedhaa, wax allo waxay annaga noo soo kordhinaysaa ma jirto, isaga wax kordhisa mooyaane.
Waa gartay.
Taageerayaal unbuu heli. Taageerayaasha aan ku leeyahay, war xitaa intii madaxweynuhu noo tabcay baan la'nahay, maalin walba in baan raacaysa, waa nagaa farmara ka taagan. De waaye.
Ugu dambeynta waxaad fariin diri lahayd xukuumaddan aad aad u dhalishay maanta, madaxweynaha iyo shacabkaba, maxaad oran lahayd?
Anigu madaxweyne horta madaxweyne de maan dhaliilin, mana dhaliilayo.
Maya, xukuumadda sheegay.
Xukuumadda fariintuba waxbaan u reebay iyaga.
Ah, iyo madaxweynaha maxaad oran lahayd isaga?
Madaxweyne haddii wataan war raggiisii doona, madaxweyne adiga shacabku way ku taageersan yihiin. Annagu tacab khasaar, anigu horta baasha guusha guuldarrada ahaa ma jecli. Haddaan arkayo iyadoo 100 mitir lasoo gaadhay durtaba oo halkaa ina Xaashi ka doobinaya cisbitaalka hortiisa oo madaxtooyada 100 mitir u jirto, haadha war waxaan daawan kara maahee. Haddii guusheedii halkii midhihii aan soo beeray bartiis weligay waxba yaan keenin anugu, laakiin guushii halkeeda halta lagu hayo barti, ragganna rag ku haynaya ma aho, waan arka.
Shacabka maxaad oran lahayd?
Shacabka waxaan leeyahay, war way hagaagi doontaa ee samra inta aynu ka helayno. Dadku dee nolol baa jirto, meel baa laga bilaabayo foundation, deedna fameerka la gaalaa, floorka koowaad dabaqad baa la socdaa. Shacabka waxaan leeyahay, isku duubnaada, midnimadiina, Somalilandnimadiina ilaashada, yaydaan ku filqamin qabyaalad, dantiina guud mid u ahaada. Waa aragtaan oo nin reernimo nina meel ma gaadhsiiso, reernimo nina meel ma gaadhsiiso. Marka anigu in aan dhaliilaa dimuqraadiyaddii ka mid tahay dowladdii aan soo dhisay, anugu xukuumaddii aan kusoo tabcay, midhihii ka dhashay inaan dhaliilaa, kaas waa qajale, waa sax. Mid aan dhahay sumeel baraar ka weyna kuma arka dee.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Sacad Cali Kaahin Balaaki ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sacad.
Ama idinka mahadsantiin.